Immigrationka warqad layga soo diray.
Waa tahay.
Immigrationka waxay sheegeen inay sharcigii laygala laabtay.
Ukaadi. War aad iyo aad baan idin salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba, aad iyo aad baan idin salaamay. War ninkii waridaad ahaa ee ukaadi dhihi jiray, ukaadi dhihi jiray, ninkii balaayaa lagu dhigay, waxaa lagala laabtay sharcigii wuxuu ku noolaa. Ilaa ninku Sweden buu ku noolaa, ilaa aan waxaan moodahay Yurubta kale, maaragtay London iyo meelaha inuu joogaan moodahay, ilaa ninku Australia buu joogayba. Balaayadan dhufsatay ninkii calacalkiisaa baxaya, asaga iyo tolkiiba calacalkooda baxaya. Aad iyo aad baan uga xumaanay xaqiiq ahaan, macnaha aan shakhsi ahaantayda anaa Daarood Daarood iyo Hawiye Hawiye iyo Urur Samaale Urur Samaale iyo waxaas markii laga soo tago, xaqiiqda runta markii la isu sheego, aniga aad iyo aad baan uga xumaa wallahi. Qof sharcigiisa in laga celiyo, la dacweeyo, xagga maaragtay gaalada la iska soo maro, aad iyo aad ba u falxunta. Wax xaqiiqda wax la jeclaan kara maaha, laakiin waxaa jeclayd in macnaha ninkaas loo tago, runta loo sheego, sidan wax ka bedel in la dhahay, macnaha aflagaadada wax ka bedel. Haddaad doonto dadkaaga difaac, beenta qaar sheeg haddaad doontid, laakiin aflagaadada iyo cayda marmarka qaar waxaad arkaysaa hadda fiidiyaashiisa thumbnailada hadda intuso, waxaad arkaysaa isagoo laba nin isku soo dhejinayo dhahay waa aroos oo waa khaniisiin camal reer Puntland asagoo dhahaya arkaysaa. Waxaad arkaysaa asagoo dhahaya garaadkii wuu xiran yahay. Waxaad arkaysaa garaadka oo dhahaya, asagoo dhahaya garaadkii muxuu ahaa, rag buu maxay ku sameeyey. Waxyaabaha noocaas ee dee doqonnimada ee aan la maaragtay aan la aaminaynin dee runta xataa been keenso, laakiin beentaada at least run ha u ekaato, wax yara maaragtay dadku yara rumaysan karaan ha ahaado, laakiin wax bannaanka yaalla oo aan run u dhoweyn oo dadkuna wada arkayaan buu soo dhigi jiray. Aad iyo aad baan uga xumaa mar koowaad iyo mar labaad baan kuleeyahay, macnaha aad iyo aad baan uga xumaa in ninkaas macnaha sharciga lagala laabto, la dacweeyo dacwad noocaasa. Waxaasoo kale waxaa la dhahaa dagaal shurunshuur baa la dhahaa, macnaha dagaalka raafka iyo ciddiyaha hoostooda wax fiican maaha. Haddii la doono ninkan ka waxaa la samayn karay fiidiyaashiisa YouTubekiisa, haddii la doono banaa waa laga saari karay, laakiin sharciga waddanka uu ku joogo in la dacweeyo oo lagala laabto, laga celiyo, waxaanu arkaa waxaan wanaagsanayn baan arkaa, wax fool xuma baan arkaa. Hadda tusaale oo kale, ninka marka sharciga laga qaado waxaa la keenayaa Hargeysa. Hargeysa muxuu ka qabanayaa marka ninkaas? Carruur buu leeyahay, islaam buu leeyahay, dad baa laga yaabaa inay ku dul nool yihiin oo macnaha waddankii jooga oo laga yaabaa inuu biilanayo noloshooda uu ka faala qaaday. Marka ninkaas haddii afka lagu soo celiyo la dhaho waddankaagii Hargeysa kaalay, Hargeysa wax fursada ma taallo, muxuu qabanayaa marka ninkaas? Moraal ahaan buu dhimanayaa dee, moraal ahaan buu dhimanayaa. Marka wax wanaagsan maaha xaqiiqdii. Waxaan arkaya gabdho maaragtay aad aad u calacalaya, waxyaaba badan ka hadlaya, dhahaya reer Sheekh Isxaaq maxay dhiiggaa ladinka qaad, maxaa dhiiggaa la iska qaadi? Soomaalida laftirkeeda hadday isdacweyso waa lagu kala taagroonaan karaa. Haa, xagga dacwada waa lagu kala taagroonaan karaa. Waddan kastana ma jirto qabiil gooni u degaa ma jiro, waddan kasta Soomaalidu way wada degtaa. Haba haddii la doono ha lagu kala badnaado, laakiin waddan kasta Soomaalidu way degtaa. Xagga dowladda waa laga yaabaa inay hal qolo macnaha u tuqtuqroonaa. Tusaale oo kale, waddanka Soomaali baa degta, waxaa laga yaabaa hal qof inuu matalo, ilaan waddanka inagu ma lihin, dowladda inagu ma lihin, hal qof unbaa inoo matalaya, halkaa qofna qabiil unbuu kasoo jeedaya. Marka qofkii qabiilka uu kasoo jeedaa hadduu ku dhibaateeyo qolyihii kale ee asaga maarata ay isku Soomaalida isla ahaayeen laakiin ay kala haybta ahaayeen, haddii ku dhibaateeyo xilkii uu asagu haye Soomaali u egmaday, taa waxay ila tahay kolley maalinta yowmalqiyaamo waa lagula xisaabtamaya. Kolley qof ee ka tirsan dowladda unbaa arrinkan sameeyey oo falkan galay oo arrintan dacwadeeda iyo kiiskaas halkaa gaadhsiiyey ilaa maaragtay la iskaga qaado baalkiiga sharciga qofka lagaga qaado. Hadda qof in sharciga laga celiyo oo dowladda ay sharci ka celisana oo dacwad heerka gaadhsiisan ilaa maxkamad gaadhsiisanna lagu furana, waxaan qiyaasayaa kolley dad dowladda ku jira unbaa arrintaa ka shaqeeya un, dad bannaanka jooga ama dad maaragtay maalayacni ah arrintaas mayna qaban. Waa la dhihi karaa yes xag dhaqaalahaa, laakiin xag dhaqaale iyo xag maaragtay madax ahaanba waxaan dhihi karaa dad dowladda ku jira unbaa arrintaa ka qayb qaata. Marka gabdhaha barooranaya reer Sheekh waan ogahay gabdha dhiig leh, maasha Allah, aad iyo aad I love you so much, wallahi billahi. Gabdhaha dhiigu qaaday ee dhiigga leh ee maaragtay aad iyo aad uga xumaada waxyaabaha iyaga macnaha hayb ahaan loogu sameynayo, waan ku taageersanahay, halkaa ka wada waxyaaba la idinku taageeri karana way tahay. Wareedaadna waxaan dhihi lahaa.
Haddii lacalla Ilaahay waxaan kuu fududeeyo, ma garanayaan si Ilaahay kugu fududeyna. Haddii Ilaahay sida aad maanta tahay, Ilaahay sidaad hore kugu soo celiyo, sida aad tahay wax ka bedel. Tusaale oo kale, ninkan waxyaabaha aniga aan shaqsi ahaan ku nacay, waxaan qiyaas waxaan umaleynaya 2020kii miya mise 19kii baan u malaynayaa ninkan inaan bartay. 19kii ama 18kii baan qiyaastahay inaan bartay ninkan, aan fiidiyoyaashiisa iyo aan si rasmi u arkay. Ninkaasi muxuu ka hadli jiray? Waxyaabaha aan ku nacay oo up to now aan YouTubekiisa subscribe u saaran, garanaysaa? Qof kasta oo aan fiidiyoyaashiisa ka hela subscribe baan u saaraa aniga, xaasidnii. Marka waxyaabaha aanan ninkaas subscribe ugu saarin waxaa ka mid ahaa islaantii la jiray Safiya Tusmo iyo Cabdi Cajuun berigii fiidiyoyaashoodii waxooda dhex socon jireen. Horta ilaa 2 bilood buu maalin kasta, every day, wax ka soo hadli jiray, qoftaasuu ka soo hadli jiray. Qoftaasa macnaha ciwaan u ahayd isaga. Wuxuu difaaci jiray Cabdi Cajuun buu difaaci jiray. Wuxuu ku taagsan jiray ama uu been iyo waxaan jirin iyo propagando ka faafin jiray islaanta la dhaho Safiya Tusmo, oo ahayd qof dumara oo masaakiin ahayd, oo weliba iyada lagu tacadiyey, oo social mediaha victim ku ahayd, oo oynaysay, gabadh Soomaaliyeed ahayd, weliba hooyo Soomaaliyeed ahayd oo victim ahayd, ayuu wuxuu ku samayn jiray every day been buu ka faafin jiray. Hadda haddaad u raacdaan YouTubekiisa, haddaad dad gada hoos raacdaan, fiidiyaasha uu ka faafin jiray Safiya Tusmo waxay dhannaayeen ilaa 2 bilood. 2 bilood marka meeqa maalin waa? Ilaa 60 iyo dhowr maalmood, soo maha? Marka ilaa 60 maalin ayuu wuxuu kasoo dhigi jiray maalin kasta fiideo been ah buu kasoo dhigi jiray. Haddii aan awood u lahaan lahaa ninka maalinka ayadaa inaan hawada ka saaro, wallaahi bilaahi tallahi maalin ka saari lahaa. Sababtoo ah Safiya Tusmo aniga waxba ma wadaagno, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Soomaalinimadaas iyo walaaltinimadaas aan wadaagno, wax aan iskugu imaano Soomaalinimadaas ka ahayn maaha ma jirto. Asaga sidoo kale waxaan iskugu imaano ma jirto, laakiin waxaan ka xumaaday been abuurka iyo khayaaliga iyo propagandada uu midna ku difaacayo, midna maaragtay uu garabka saara, uu maaragtay uu ka xaglinayo macnaha ee uu ka eexanayo ee beenta uu ka sheegay. Weliba xag isagoo la rabay in uu ninka wax ka sheego oo weliba gabadha uu u heliyo, ayuu haddana wuxuu samaynayaa gabadhii ayuu ka helinayaa oo wax ka xunun ka sheegaya oo ceebeynaya. Marka waxyaabahaasna waxyaabaha la isku bartay ama xag dhaqan ahaan wanaagsan ma ahayn, waxyaabaha aadka iyo aadka u xun bay ka mid ahaayeen ee aniga aan ninkaa ku dhibsaday ama aan ku nacay. Hadda muddada uu dagaalku socdo waxay dhan tahay ilaa muddo waxaan qiyaasahay in ay tahay ilaa adugu hal sano wax yar dhiman, 2 bilood ama hal bila dhiman in ay tahay. Intaasoo dhan muxuu ka hadlayaa? Garaad Jaamac bisuu ka hadlaya, wax kale kama hadlaya, Garaad Jaamac oo bis buu ka hadlaya. Haddaba ha ka hadlaya, muxuu oga hadlayaa? Qofkan waa qof bulshada ixtiraam ku leh, xurmad ku leh, garaad ah, bulshada meel fiican ka jooga, xumaan muuna samaynin. Bal hadda waxaa la shay oo xumaan oo Garaad Jaamac maanta dadka qof ka mudaya maad garanaysid? Qof Soomaali guud oo u gafay maad garanaysid? Hadal xumaan oo afkiisa ka yaadha maad garanaysid? Dad shaqsi ahaan gooni ahaan ugu gafay maad garanaysid? Bulshada xurmad iyo xushmad buu ka mudan yahay, waana qof ehlul xurma ah. Sidaa awgeed haddii xataa lacalla waa qof bini aadama, wax waad ka sheegi kartaa, waad soo qaadan kartaa siyaasadda haddaad ka falanqeynaysa, waxaad doontid baa qofka ka sheegi kartaa. Laakiin qofka bini aadamka inaad u gafto oo aad xumaan ka sheegto oo haddana maalin kasta xumaan aad ka sheegto, xaqiiqadii waxay ila tahay garaad xumo ama caqli xumo ay ila tahay. Kalana ninkan waxaan qoraya waxaa ka mid ah qofka uu hal maalin ka soo hadlaa waa la hubaa in uu 20 beri ama 30 beri uu ka hadlayo. Tusaale oo kale, hadda maalinka dhowt isbuuc hadda lasoo dhaafay waxaa jira Xariir shir uu ku dhiganayay London, Yurub, Ingiriiska, London uu ku dhiganayay. Maxaa dhacday? Fiidiyowga afraad mise fiidiyowga shanaad ee uu ka samaynayo muxuu uga samaynayaa? Qabyaalad iyo waxaasba ha qaado qofkaba, laakiin in uu qofka maaragtay uu xagli. Hadda fiir, Xariir Axmed buu wuxuu uga xagliyey qabiilka la dhaho reer Sheekh Isaaq oo dhan ama Idoor oo dhan buu uga xagliyey oo uu yidhi: "Calamada la imaada idinka, cidaan ahayn showgaas ma soo geli karto. Xariir Axmed waa loo camiray, annagaa u camirnay, cid kale ma soo gelin showgaas, annagu ahaa wixii iska lahaa. Soomaalida kale dhan way ka madax bannaan." Waxyaabahaas aan waxyaaba uu ku qowlahay ama uu ku hadlahay. Marka maxaa dhacday hadee? Maxaa ku xumeyn ahaa ku dhacay? Showga wuxuu ahaa show Soomaaliyeed buu ahaa, show Soomaali oo dhan u siman tahay buu ahaa, show qof kasta oo Soomaaliya uu ka qayb galay buu ahaa. Xumaan kuma jirin, wanaag unbuu si wanaag buu dhacay. Saasay tahay asaga Ma arkayo waxyaabihii xumaanta ahaa ee kasoo gaadhay ama dhagarta uu sameeyey, ma garanayo, iyo colaadda iyo xaasnimada uu asagu sameeyey ee loo qaado dad kale ay u qaadaan. Had tusaale kale, hadda haddii Xariir uu ka heliyo oo xumaan uu ka sheego, Xariir dad buu kasoo jeedaa. Dadkaas markaa ma kula tahay inay caano ku lisayaan? Adi dad buu kasoo jeedaa ileen. Dadka hadda waxaan qiyaasayaa asaga dhibaatadan ku sameeyey in ay yihiin dadka Xariir uu kasoo jeeda, haybta Xariir uu kasoo jeedo inay yihiin, sababtoo ah waa adaa ka kasbada, waxaad ka keensatay, waana la isku raacay. Wixii haddii la isku raaco dad ay isku kaajumlaystaanna, hadda waxaad ogaataa in adigana hawada lagu cunayo, meelna lagu saarayo. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyowan. Fiidiyoga xigeentan kulbi doonka.